بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka in aan wax iska xasuusinno inta Ilaahay uu inaga waafajiyo. Waxaan ku guda jirnay tafsiirka suurati Alxujuraat, oo culimmada ay u yaqaanaan suurat alaadaab waalakhlaaq. Suuraddan waxaa laga bartaa aadaabka Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku ta'diibiyo oo uu asagii ku baro aadaabta iyo akhlaaqda. Waa arrin cajiiba wey. Suuradda waxay ku bilaabatay Allah inuuna baro aladabu maca Allaahi wa maca rasuulihi, seen Ilaahay ula dhaqmaynaa, see ula macaamilaynaa, saan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ula macaamilaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Sidoo kale waxaan ku barannay rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii golayaasha iyo fadhiyada la joogo, saxaabada si rasuulka ula macaamilayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd. Sidoo kale suuradda waxayna bartay wararka iyo akhbaarta qaabkaan uga fal celinayno iyo qaabkaan ula macaamilayno. War baa lagu keenay, seed warkaas uga fal celinaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Sidoo kale suuradda waxay ka hadlaysaa oo caaw cashirkeennana uu ka bilaabanayaa qaabka markii la wada dagaa ama la isku dhaco, conflict markuu yimaado, qaabka loo xalliyo problemyada. Isku dhaca markuu yimaado, dadkii mu'miniinta ay dagaalamaan, qaabkee loo xallinayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaas, isla suuradda buu noogu sheegay aadaabta noo laga baahan yahay xallinta arrimaha. Sidoo kale suuradda waxay ka hadlaysaa aadaabta waxyaalaha dhaawaca ama dhibaata ka dhex samaynaya dadka muslimiinta dhexdooda, oo aadaabta wax u dhimaya, oo xiriirka dadka u dhexeeya dhaawac u geysanaya, oo ay ka mid tahay jeesjeeska, caayda, quursiga, xanta, waxyaalaha la midka. Suuradda way ka hadashay iyadana. Waxay kaloo suuradda ka hadlaysaa dadka micyaarka ama halbeegga tafaadulka, kala fiicnaashada. Haddaan ku dhaho anigu waan kaa fiicanahay, ama aad tiraahdo aniga waan kaa fiicanahay, halbeeg maxaa u ah fiicnaanta? Ma qoomkaa, qowmiyadda miya, ma waddankaa, ma caddaanta, ma maalka? Halbeegga waa maxay? Sharciga waa inoo sheegay suuradda aadaabta halbeegga arrinkaa waa tafaadulka. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Suuradda marka waa suurad cajiiba wey. Wallaahi haddaan ku dhaqanno oo suuraddan nolosheenna aan ku dhaqan gelin oo aadaabaan ka dhiganno, waxaan noqonaynaa dadka ugu sarreeya xagga akhlaaqda. Ta'diib maca Allah, min Allah caza wajal. Ilaah baa ayaana edbinaya. Waatana haddii conflict uu dhaco, dagaal oo la isqabsado oo la dagaalamo, see loo xallinayaa? Aadaabta loo marayo waa maxay? Wax walba aadaab bay leeyihiin sharcigeena. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Allah tabaaraka wa tacaala hadalkiisa weeye, xukumkiisa weeye, ta'diibkiisa weeye. Allah wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Wain taa'ifataani, laba koox hadday oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, labadaa koox oo mu'miniinta ka mida, iqtataluu hadday dagaalamaan, Allah wuxuu yidhi: faaslixuu baynahumaa ayuha almu'minuun. Mu'miniinta baa lala hadlaya, dhexdooda islaaxiya oo waxaad ugu yeertaan ila alixtikaami ila kitaabi illaahi wa sunnati rasuulih sal alla slam, inay u xukun tagaan oo ay ku kala baxaan Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka sala allahu calay wasalam sunnadiisa, ayna xukunka ka soo baxana raalli ku noqdaan. Steebka koobaad, tillaabta koobaad, aadaabta koobaad waxaa weeye dad mu'miniina hadday dagaalamaan. Bal fiiri, dagaal baa lagu sheegayaa, inay dagaalameen baa la sheegayaa, inay mu'miniin yihiinna waa la sheegayaa. Macnaheedu waxaa weeye dadka iyagoo mu'miniina ayay dagaalami karaan, oo ma ahan macnaheeda haddaan mu'miniin aan ahaan lahayn ma dagaalan, cid dagaalami lahayd ma jirto. Maya, dadka iyagoo mu'miniin ah ayaa wax ka dhex dhici kara, conflict iman kara, shaydaan wuu shaqaysanaya, isku diraya. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegay aadaabta. Maxayna laga doonayaa? Miyaan daawanaynaa, fiirsanaynaa? Ma dadka dagaalamaya koox ka mid aan la safanaynaa markii dagaalka uu yimaado? Ilaahay wuu inoo sheegay adabta. Wuxuu yidhi: wain taa'ifataani, laba koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, iqtataluu hadday dagaalamaan, faaslixuu ayuha almu'minuun, faaslixuu islaaxiya, baynahumaa dhexdooda oo isku soo jiijiida oo problemka iyo conflictiga ka dhex jeeda xalliya, ha isku fiirsanina. Haddii dad ay isdagaalaan oo dhexdooda la xallinayo, waxaa loo baahan yahay halbeegyo. Maxaa wax lagu dhisayaa? Maxaa lagu kala baxayaa? Ilaahay wuxuu inaga doonayaa inaan ku kala baxno kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allah alay wasalam. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: fain baqat, islaaxii baa la galay dee, isla markii waxaa caddaanaya, soo baxaya labadan qolo, qolada dulmiga wadoo gardaran oo xadgudubku samaynaysa, labadooda inay wada qaldan yihiin mustaxiil. Dad dagaalamaya haddaad aragto, dad qof baa dad baa gardaran, dadna waa laga gardaran yahay, waa lagu soo bax. Marka dadkii mu'miniinta ku soo bax baa Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi: fain bagat ixdaahuma, labadii koox oo dagaalamayay mid ka mida hadday xadgudubto oo ay diiddo islaaxii iyo kala dhexgalkii iyo dagaalkii in la joojiyo, waa diidday, hadday diiddo arrintaa ay dhacdo, Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniintii islaaxa ku soo baxay oo la hadlayaa. Steebka labaadoo laga doonayo, faqaatiluu, la dagaalama dhammaantiin. Yaa lala dagaalamaya? Allatii Middii tabqii oo dulmiga samaynayso qooqan, kooxda dulmiga samaynaysa idinkoo wada jira la dagaalama, xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa Ilaahay arrinkiisa iyo xukumka Ilaahay iyo xukumka rasuulka oo ah islaaxa in lagu kala baxo sharciga Ilaahay, ilaa ay ka soo uga soo laabato la dagaalama. Muminiintii oo dhan baa dhinac ka soo jeesanaya, middaa daalimaddaah lala dagaalamaya. Sababta waxaa weeye, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u gargaar, markuu daalim yahana u gargaar, markuu madluum yahana u gargaar. De madluum markuu yahay waa taqaanaaba si loogu gargaaro, laakiin daalimka waxaa weye gacantiisaad qabanaysaa. Wuu diiday inuu qaato sulxigii, wuu diiday in dulmiga uu joojiyo, dulmiyuu wadaa. Dee ma la iska daynaya? Maya. Ma la fiirsanaya? Maya. Annagu intaan awoodna waan samaynay miyaa la dhahayaa? Maya. Dadka mu'miniinta hal meel weynay ugu soo jeestaan kooxda daalimadda. Saa haddii la yeelo, daalimiintoo dhan waa koobmayaan, dadka mu'miniinta inay soo raacayaan, xaqay soo raacayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo qof walbuu daalima, yaa wax ka qaadi kara? Waxna laga qaban mayo, mana la islaaxinayo. Middaan daalimaddaa in laga hor tago ayaaba islaaxiya, iyada naftirkeeda islaaxiya. Sababta waxaa weeye xadgudubka iyo sharta inta waa ka sii badanay. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: fain bagat ixdaahuma, labadii koox mid ka mida hadday qooqdo oo ay diiddo in la galo sulxi oo la joojiyo dagaalka, hadday diiddo, Allah caza wajal wuxuu yidhi: fain bagad, hadday ku xadgudubto, ixdaahumaa, labadii koox mid ka mida, cala alukhraa, midda kale hadday ku xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tabqii, middaan fi'adan qooqan oo kibirsan oo xadgudubka wadda, idinkoo wada jira dhammaantiin la dagaalama. Ilaa goormaa dagaalka la wadaya? Xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa ay uga soo noqoto Ilaahay amarkiisa. Amarka Ilaahay waa sharciga Ilaahay, xukumka Ilaahay. Warkaale xukumka Ilaahay u imaaw, sharciga Ilaahay aan ugu kala saarno. Waa diiday, waa lala dagaalamayaa ilaa ay sharciga Ilaahay uga soo noqoto. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: fain faa'at, hadday soo noqoto fi'adii baaqiyada ahayd, hadday soo noqoto, Ilaahay yidhi, faaslixuu baynahumaa bilcadl, dhexdoodii waxaad ku islaaxisaan cadaalad. Oo la dhihi mayo war markii hore aad inaga diideene hawshiina geli mayno, idinkaa dhaalimiina mujrimiina la dhihi mayo. Hadday soo noqdaan oo sharciga Ilaahay u soo noqdaan, cadaaladaa lagu xukminaya, waa la kala saaraya. Markaas baa Ilaahay aayadda wuxuu ku soo gebagabeeyey: waaqsituu, cadaalad sameeya, axkaamta iyo arrimihiinnoo dhan cadaalad sameeya. Xukumka Ilaahay yaa laga tillaabsan iyo xukumka rasuulka sala Allah alay wasalam. Sababta waxaa weeye, ina Allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa caadiliinta oo dadka markay kala saarayaan xukum cadliga dadka ku kala saaro, nin jeclaysi iyo nin nacbaysi dadka aan ku kala saarin. Haddaba aayaddan caadi maaha. Aayaddan edebta aan ku baranna waxaa weeye, dadka mu'miniinta hadday dagaalamaan lama fiirsado. Dad mu'miniina way dagaalami karaan, laakiin lama fiirsado, layskuma fiirsado, waa la islaaxiyaa. Waxaana lagu islaaxiyaa dhexdooda oo konfliktiga lagu kala saaraa sharciga Ilaahay. Ma ahan xeer jajab, ma ahan qawaaniin gacan ku rimisa, dadka kuma kala baxayaan, cadlina lagumaba heli karaba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa cadliga laga helaa, dadkii sharciga Ilaahay lagu kala saaraya. Haddii marka ay dhacdo dadkii inta lagu soo baxay labada qofoodoo ama labada kooxoo dagaashan, qole unbaa gardarane, midda gardaran ayaa waxaa la samaynayaa, hadday xadgudubtoy soo noqon weyda, sharciga Ilahay weynaas ayadaa la dagaalama. Hadday soo noqotona, sharciga Ilaahay baa iyo cadligii baa lagu dhaqayaa oo lagu kala saaraya. Arrin markaa cajiiba wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu, laba kooxoo mu'miniinta ka mida hadday dagaalamaan, faaslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya. Mu'miniinay, ha isku fiirsanina. Sharciga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu yeera, inay labadoodana raalli ku noqdaanna ku dhiirageliya. Fain bagad, hadday xadgudubto, ixdaahumaa, labadii kooxoo dagaalamaya mid ka mid ah, cala alukhraa, midda kale hadday ku xadgudubto, iyada gardarrada ay lahaata ayna diiddo alijaaba ilaa dalik, in la kala saaro, sharciga Ilahay lagu kala saaro, hadday diiddo mid ka mida, Allah wuxuu yidhi, weli stepka labaadaa loo gudbaya, hawsha ma istaagin. Faqaatiluu, la dagaalama, allatii tabqii, midda fi'adan daalimadda, dhammaantiin idinkoo wada jira kulli la dagaalama. Ilaa goormaa lala dagaalamaya? Xataa tafii'a ilaa amri illaah, Ilaahay sharciga Ilaahay ugu soo noqoto, xukumkii Ilaahay, xukumkii rasuulka ilaa ay uga soo noqoto waa lala dagaalamaya. Hadday soo noqoto see la yeelayaa? Fain faat, hadday soo noqoto, faaslixuu, Allah wuxuu yidhi, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadli ku hagaajiya, daa'ifo walba iyo koox waliba xaqeeda siiya. Allah markaasuu aayadda wuxuu ku soo gebagabeeyey: waaqsituu, cadaalad sameeya, cadaaladda joogteeya, axkaamta iyo afcaasha waxa aad samaynaysaan oo dhan ka dhiga mid cadaalad ku dhisan. Sababta waxaa weeye, in Allaha, Allah in iqsaad la sameeyo, Allah tabaaraka wa tacaala yuxibu, waa jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda samaynaya, axkaamta iyo dadka markay kala saarayaan cadaaladda u samaynaya dhexdooda, Ilahay waa jecel yahay. Allah markaasu wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta wax kale ma ahan, ayagu unbaaba walaalaa, ikhwa fi ddiin. Walaalnimada dhabta waa walaalnimada diinta, Ilaahay dartii ruux inaad u walaalowdaan, jaceylka Allah tabaaraka wa tacaala iyo jaceylka rasuulka iyo jaceylka diinta, walaalnimada dhabtaa oo saxdaa oo mago'daa waa middaas. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, war dadku waa walaalo, walaalana la iskuma fiirsado hadday dagaalamaan. Faaslixuu bayna akhawaykum, labadiinna walaalo, labadan koox waa laba kooxoo walaalihiinne, dhexdooda hagaajiya, ha isku fiirsanina. Xilliyadii hore dadyowga markay dadka qaraabada ah oo familka iyo de waa lagu soo baxaa Soomaal, hadday dagaalamaan qabiilka iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo baa ku soo baxa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay marka mu'miniinta walaalnimada dhabta ayaga dhexdooda ee ka jirtaahe, mu'miniinow idinkuna isku soo baxa oo khilaafaadka iyo broblemyada iyo dagaalada dhexdiinna ka dhex dhacaya ha isku fiirsanine, faaslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin labada walaaloo dagaashan. Bal fiir, walaala dad dagaalsana walaalo lagu tilmaama. Sababta waxaa weeye, ha la dagaalsanaado ama yaan la dagaalsanaan, iimaanka walaalnimadii ma go'daba iimaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa, wax kale maahna, almu'minuuna, mu'miniinta, ikhwatun, waa walaalo, fi ddiin, ee faaslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaaladiin, labadiinna walaaloo dagaalshan, waa laba kooxee, hadday dagaalamaan ama murmaan dhexdooda hagaajiya. Wattaquu Allah, Ilaahayna ka cabsada arrimihiinoo dhan, lacallakum turxamuun, likay turxamuu, si la igu naxariisto. War Ilaahay ka cabsada oo dadka islaaxiya. Ilaahay ka cabsi iyo islaaxa naxariisaa lagu gaara, Ilaahay raxmaddiisaa lagu helaa adduunya aakhiraba. Waxaa hubaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa in la helayo mar haddii hawshaa loo dhaqaaqo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm. Aayaddaana waa aayad cajiib. Conflictiga waxa keenaba sideedaba aad jiridda laga jarayaaba. Dadka maxaa isku dira? Waxaa isku dira qofkan in hadal xun la dhaho, in la yaso, in lagu jeesjeeso, quursi. Qofka marka wuxuu samaynayaa falcelin, dagaala meesha ka imaanaya, sooma? Ayadii baaba jiridda loo jaraba. Ilaa suuraddan waa suuratu ta'diib, waa la is edbinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kuwa iimaanka laga helayow, laa yaskhar qowmun, qowm rag yaysan ku jeesjeesin, min qowmin, rag kale. Casaa, waxaa dhici karta, an yakuunuu, inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesaya, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwa jeesjeesaya. Walaa nisaa'un, dumarna yaysan ku jeesjeesin, min nisaa'in, dumar kaleo mu'minaada yaysan ku jeesjeesin. Casaa, waxaa dhici karta, an yakunna, inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesaya, khayran, kuwa ka khayr badan oo ka fiicnaan badan, minhunna, kuwa wax ku jeesjeesaya. Allah wuxuu yidhi: walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, naftiinna. Oo dadka mu'miniinta haddaad ceebayso, adigii inaad isceebayso oo kale weeye. Ruuxa mu'minka waa jus kaa mida. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ha muujinina ceebta gabalkiin gabalka kale, laakiin isku nasteexeeya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa talmisuu anfusakum, nafafyaashiina ha ceebaynina. Ilaa mu'miniinta gabalkood gabalka kale haaf, qofba qofka kale haafka mu'minka wey walaalkii waa hal qofay isla yihiin. Haddaa walaalkaa ceebayso, adna waa isceebaysa. Bal fiiri, mu'miniinta ha ceebeynina lama dhihin, idinkaa isceebeynina la yidhi. Ilaa walaalkaa haddaad ceebayso, adigaa isceebay, naftaadii wey. Tacbiirka Qur'aanka bal fiiri, ta'diibka. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa talmisuu anfusakum, nafafyaashiina ha ceebaynina. Walaa tanaabasuu, hana iskugu dhawaaqinina, bilalqaabi, neenaasyada xunxun ha iskugu dhawaaqinina. Allah wuxuu yidhi: bi'sa, waxaa baas lahaaday, alismu, magac, magacaasoo alfusuuqu oo faasiq, oo magac faasiqnimo ayaa baas lahaadoo kharibnaaday, bacda aliimaani, iimaan dabadii. Mar haddii iimaan la helay oo diintii islaamka la qaatay, neenaasyadii xumaayo jaahiliga iyo wixii liitoo dhan ha la tuuro. Wax liita weeye, qiimo ma lahane. Fusuuq baa lagu tilmaamay. Fusuuqa waxaa ka mid ah jeesjeeska, dadka in la yaryasoo la quursado. Waxaa ka mid ah dadka in la duro. Waxaa ka mid ah naynaasyo aanan fiicnayn dadka in loogu yeero, oo markaas waxbaa loogu qarinaya, waa la duqayn, waa naynaasiisaa lagu dhex duqayna. Waxaasoo dhan waxay abuurayeen conflict iyo cuqdad, dadku waa isnacayaan. Laakiin qofka haddii hadal fiican, magac fiican aad ugu wacdo ama tilmaam fiican, waa ku jeclaana. Ilaahna wuxuu inaga doonayaa inaan isjeclaano, inaan isnacno Ilahay nagama doonayo. Waa shaqa shaydaan wey in la isnaco, shaqa shaydaan wey. Saa darteed, ikhwaani, diinteenna islaamka kelimadda qiimo weyn iyo miisaan weyn ay ku dhex leedahay. Sababtu waxaa weeye, kelimaddan qofka ka soo baxa waxaa dhici karta carabkiisa uu ku dhawaaqayo inuu janno ku muto, waxaa kaloo dhici karta naar inuu ku muto. Bal fiiri Qur'aanka, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: faathaabahum Allahu bima qaaluu jannaat. Dadkaas Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey waxay dheheen awgeed jannooyin tajri min taxtiha alanhaar. Kuwo kalena waxaa la yidhi: walucinuu bima qaaluu, lacnad iyo belena waa ku dhacda kuwa waxay dheheen awgeed. Hadalka, alkalima laha miisaan fi shariicatina. Saa darteed hadalka waa inaan isku xulnaa, oo ruuxa muslimka markuu hadlayo sida raashinka iyo cabitaanka fiican iyo dawada fiican oo quality-ga leh si uu xulayo oo u xulanayo, walaalkaana hadal fiican u xul.
Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Sidoo kale xaaskaaga hadal fiican u xul, ilmahaaga hadal fiican ku dheh. Waa la isku jeclaadaa hadalka fiican. Cayda iyo duridda iyo jeesjeeskana waa la isku nacaa. Adigu fiirso, dadka isku jeesjeeso waa dadka iskugu neceb, wa taaka isku dhigaya maantoo dhan, waxbay dad isneceb wa. Laakiin dadka isjecel waa isqadariyaan, wa ixtiraam, respectiya dhexdooda taala, iskuma xadgudbaan. Ilahay marka waana ta'diibinaya. Adabta mu'miniinta laga doonaya waa midaan. Haa, dad baa ku xalaashanaya, waa kaftameennaa iyo xoogaa maaragtay, waa kalsooniya naga dhex dhacayso. Markaasaa albaabada iyo meel walbaa la iska furaya, wax walbaa la iskaga hadlaya. Sax maa. Qofka mu'minka aadaabta sharciga inuusan ka tilaabin wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahayo rumeeyeyow. Ilaahay baa inoo dhawaaqaya. Dhawaq haddaad maqasho mu'miniinna, waa inaad dhagaha aad soo raaricida, ama waxbaa lagaa reebaya ama waxbaa lagu faraya, waa inaad isdiyaarisa. Allah waa noo dhawaaqa, markaasuu wuxuu yidhi: laa yaskhar qawmun, qowm yaysan ku jeesjeesin, min qowmin, qowm kale. Qowm luqadda carabiga waxyaalo badan baa loo isticmaalaa, laakiin haddadan rijaal, ragga inta badan qowm lagu tilmaamaa, maadaama qaybta dumarkana ay soo socto, dumarkana si gaara loo xusi doonaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: laa yaskar qowmun, qowm yaysan ku jeesjeesin, min qowmin, qowm kale yaysan ku jeesjeesin. Oo dadku markay isku jeejeesayaan, anaa kaa fiicanaa meesha ku jirta, moogta. Haa, anigu landheeran ah, adigu langaab baa tahay, anaa kaa fiican, adigu wax liitaa tahay, aa meesha ku qarsan, soo ma? Haddaba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, adigu xaqiiqda qofka fiican maba ogidba. Adiga inaad fiicantaa isku moodaa, waxaaba dhici kartaba ruuxa aad yase inuu adig kaa fiican yahay. Haddaba marka safaahada iyo caqli xumada waxaa ka mid a ruux wuxuusan garanayn inuu xukun ka soo saaro. Tacliil baa loo daba dhigay. Ha jeesjeesina markii la yidhi, sababta aan loo jeesjeesin Ilaahay uu noo sheeg. Allah wuxuu yidhi: casaa, waxaa dhici karta, an yakuunuu, inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesayaa, khayran, kuwa ka khayr badan oo ka fiicnaan badan, minhum, kuwa jeesjeesaya. In badanoo dad badanoo lagu jeesjeeso, xaqiiqda waxay noqdaan marka inay ka fiican yihiinba dadka jeesjeesaya. Walaa nisaaun, Allah wuxuu yidhi, mu'miniinta ka mid yihiine, dumarna yaysan jeesjeesin, min nisaa'in, dumarka kale yaysan ku jeesjeesin. Hawshaasna dumarka ragga waa uga badan yihin. Dumarka say isku gelayaan iyo sida ay isku baabi'inayaan, ragga in badanay kaga sarreeyaan hawsha. Gabdhaha muslimaadkana waxaa la rabaa inaysan isku jeesjeesin. Haa, heblaayo manta, heblaayo saas weeye, haa, waa gaaban tahay, heblaayo saas weeye, kalarkaasi waa madowdahay, saasay xaggaas ugu egtahay, khilqadiya lagu caayaya, waa isbahdilayaan. Ilaahay subxana wa tacala gabdhaha mu'minaadka ilahay wuxuu yidhi isku jeesjeesin gabdhaha mu'minaadka. Walaa nisaaun, dumarna yaysan ku jeesjeesin, min nisaa'in, dumar kale oo mu'minaada. Casaa, waxaa dhici karta, an yakunna, inay ahaadaan dumarkan lagu jeesjeesayo la bahdilayo, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwa jeesjeesaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum, nafafyaashiina. Dadka mu'miniinta hadday bilaabaan inay isceebeeyaan, waxyaaba ruuxu inuu isceebeeyo kala weeye. Hadda adigu walaalka kula dhashay haddaad aad ceeb iyo dhaleecayn ugu dhaqaaqdo, haddee adiguna waa isceebaysay. Sababta waxaa weeye walaalkaa kula dhashay weye, hal calool baa ka soo baxdeen, isku hooyaa tihiin, isku aabbaa tihiin. Haddii meelahan adoo wareegaya walaalkaa la ceebeenaya lagu arko, waa nin iscaayayaa taa kale wey, soo ma? Sidaa waxaa lamida dadka mu'miniinta. Allah wuxuu yidhi: naftiinna ha ceebaynina, haddaa iscaydaan waa isceebayseen. Qof walba naftiisu ceebay weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa talmizuu anfusakum, nafafyaashiina ha ceebaynina.
Walaa tanaabazuu, hana isugu dhawaaqina, bilalqaabi, neenaasihii xuxumaayo gobolkiin gobolka kale karahsanayaan. Haa, qof dadka neenaasyada ay dhibsanayaan looguma yeero, midkay jecel yihiina loogu yeera. Laakiin ruuxa midda uu ogolyahay neenaas waxaa jirta ruuxa magaciisa saxda haddii la sheegay aan la garanayn, laakiin neenaasta marka la sheego la garanayo, asagiina uu aqbalsan yahay, uu raalli ka yahay, taa waa bannaanta. Asagaaba ku dhahaya magaca anigu magaceyga si fiican dadka iguma yaqaanaan, neenaastaasaa laygu yaqaanaa, dhibna uma arko. Laakiin waxa la diidaa waxaa weeye neenaasta ruuxa uu dhibsanayo xoogaa xaqiraad iyo bahdilna ay ku jirto. Tusaale ahaan, qofka hebel laangare, jiiska hebel ilay, yani waxaa neenaasida qofku waa dhibsanaya. Hadduu haddaad aragto inuu dhibsanayo, kadaa. Hadda ku hore qofkii qalad sameeyey waa ka toobad keenay, iimaan Ilaahay siiye. Inaad weli tooshkii aad ka daba waddo, hadda kore waxaa sameeyey tuuggii aha mooryaan, ninkaan nin fiican u noqday, mooryaan uu ahaa jiraa, mooryaanka haddaad daba taaganta weli, waraadeer mooryaannimadii iimaanaa ka dambeeyey, ka daa. Ilahi wuxuu yidhi walaa tanaabazuu bilalqaab. Dad waxaa jiro lagu imtixaanay maantoonan dadkii neenaasi u bixinayaan, markaasaa neenaastii caan noqonaysaa oo qofkii isagoo miskiina oo wixii aanan raalli ka ahayn aasanka laga gelinaa neenaasta, meeshuu maraba neenaastiyaa loo bixinaya. Waa khatar. Marka Ilaahay waa noo diiday neenaasyaha foolxun oo markaasuu qofka raalliga ka ahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa tanaabazuu, ha iskugu dhawaaqina gobolkiin gobolka kale, bilalqaabi, neenaasyaha gobolkiina ay kahanayaan. Ruuxan walaalkaa neenaastow kahanayo ha ugu yeerin, neenaastuu jecelya ha ugu yeer. Allah wuxuu yidhi biisa waxaa baas lahaaday oo xumaaday alismu magaci alfusuuqi, magacaasu alfusuuq oo dulfusuuqi oo fisqiga u saaxiibka, bacda aliimaani, iimaan dabadii, iimaan dabadii magac faasiq in la iskugu yeero wax liita wey. Mar idinkoo iimaan lamaya waxaa iskugu yeeraysaan, yaan la iskugu yeerin wey. Waxaa ka mida sukhriyada, jeesjeeska, ceebeenta, durista iyo neenaasya, waxaasoo dhan ismu alfusuuq wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waman lam yatub, ruux aanan ka toobadkeenin afcaasha qaabka daran oo hadda la soo xusayo kuwaanan ahaynba, fa ulaa'ika kuwa hum aldaalimuuna, daalimiinta dhabta waa iyaga, dulmi ayagu ku dhex kooban yahay kuwa. Waa arrin khatara wey. Naftoodii dulmiyeen, macaasiyii ku dulmiyeen, naftooda waxay u bandhigeen ay u banbaxeen carada Ilahay inuu ku degto. Yani adu qiyaas qof muslima haddaad inta ku jeesjeesto oo niyadda wax ka galaan oo Ilaahay kugu dacweey, carada Ilaahay kugu dhacayso. Saa darteed arrin sahlan maaha. Qof muslima inaad qalbigiisa farax gelisa maahane, ha murug ha gelin, kelimad ha ku gelin, ficilna ha ku gelin. Haddii kale xisaabta meel kale laga jaraa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, in badanow, min adanni, malamalada ka mida. Mu'miniinta ina malada loo xumeeyo in badanoo ka mida ka fogaada. Sababta waxaa weeye ina bacda adanni, malada gabalkeed, ismun, waa dembi. Waxyaalo waxaa jira aadnaan garanayn, cudurdaaru raadiye walaalihiin. Haddii aad wax in soo galaan maxmal fiican ku xambaara. Hadda Allah meesha wuxuu noogu sheegayaa dadka inay isku dhacaan ama ay dagaalamaan waxa inta badan sababta u ah waxaa weeye malada xun. Qofkan asagoon wax hubsan oo daliil cad aana haysan buu qofkii wuxuu leeyahay haa, hadalka saas saasuu ka wadaa, haa, xumaantaasuu ka wadaa, anigu qofkaan dhan waa akhriyo buu kuleeyahay, qofkan waa saas intuu fiirsho waa akhriye, qof xun waxaana dhici karta inuu berya. Ilahay waa inooga digay, wuxuu yidhi ijtanibuu kaiira min in badan oo ka mida malada xun ka fogaada. Sababta waxaa weeye ina bacda adanni ithm, malada gabalkeed waa dembi.
Meeshan waxaa laga qaadanayaa kaiiran min adanni yaa layidhi, ka fogaada in badan oo ka mida malada. Qofka mu'minka waa dadaalaya, malada xun wuu iska ilaalinayaa, haddii wax u yimaadaanna meel fiicanuu ku xambaarayaa. Laakiin malooyin waxaa jira oo aanan dembi ahayn, ilaa Ilaahay inama dhihin maladoo dhan ha laga tago. Malooyinka qaarkood waxaa jira oo ruuxa uu waddo saxa ama nidaam saxa uu inta ku fiirsho ou arko inuu wax inta tuhmo ou baaro, kabacdi uu ka gungaaro oo mushkiladda ou xalliyo, xaqu uu leeyahay qofka. Maladoo dhan lama xarimo, laakiin waxaa la diidan yahay bahashaan xadka ka baxsanoo dadka isku dirayso. Nabigu wuxuu yidhi: iyaakum adanni fa ina adanna akdabu alxadiid. War idinkii waxaa in kala digayaa malada. Malada sheeko lagu sheekaysto waa midda ugu beenta badan. Qofka asaa sheekaysta moogta, naftiisu intuu sheekaysto hebel ninka la yidhaha mujeedaa heblaayo saa iyo saa iyo saa iyo saa wey, kiyuu isku brograaminaya. Telefoonada soo lama brograamiyo, kombiyuutarada wixiyuu isgelinayaa. Qofkii markuu arkaba qofku waa la dagaalsan yahay. Wax xaqiiqaahoo nolosha dhabta markii la yidhaahdo oo saxa oo cad oo dagaalana ma jiraan oo ula dagaalsan yahay, laakiin wuxuu ku leeyahay waa waxbaan u malaynayaa qofkaas, maladaasuu wax ku duldhisaya. Ilaahay waa inooga diga marka. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyayow. Ilaahay baa inala hadlaya, ikhwaani. Ilaahay hadalkiisa waa inaan qaadanaa, waa inuu macno nala yeeshaa, waa inaan dhaqan gelinnaa. Ilaahay danteenna iyo maslaxaddeenna cid ka og lama arko, laa axad aclam bimaslaxatina minhu. Allah wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, in badan ka fogaada, min adanni, malada ka mida, malada xun in loo maleeyo mu'miniinta ha la iska ilaaliyo. Sababta waxaa weeye ina bacda adanni, malada gabalkeed, imun, waa dembi. Sababta waxaa weeye waxaa jirta arrimo aadnan garanayn. Arrimahaas markii aad inta xoogaa iyo wax ingalaan meel cudurdaar ama maxmal fiican ku xambaara, si kale u fasira oo positive negative la aado. Dad baa jira negativeka keliya ka kalluumaysto, positive wax la yidhaha xisaabta aanay ugu jirinba. Sax maahan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waana edbinayaa. Allah wuxuu yidhi: walaa tajasasuu, ha isfatishina, ha isbaarbaarinina cawraadka iyo ceebaha dadka mu'miniinta. Inay isbaarbaaraan xaaraan waaye. In ay sirarta iyo waxyaalahay dadka u qarsanna ay dhegadhegeeyaanna xaaraan waaye. Qofka sir buu leeyahay, sirtiisaa dhegaysa. Qofka cawruu leeyahay iyo cuyuubuu leeyahay, cuyuubtiisa ha baarbaarin. Sababta waxaa wey adigu qiyaas qof adig ku daba taagan maantoona ceebtaada raadinayo, maalin walba dagaal iyo conflictiya inga dhexeeya. Ilaahna wuxuuna doonayaa dadka mu'miniinta inay heshiis yihiin. Saa darteed Allah wuxuu uhi: walaa tajasasuu. Tajasuska waxaa weeye qofkan inaad daba dhigato ceebtiisa, waxaa rabtaa inaad inta ceeb aad ku hesho inaad dhibaateedo ama bahdisho, xaaraan wey. Taxasus mid la yidhaaha jira oo bannaan. Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi. Taxasuska waxaa weeye waa raadraadin, laakiin niyad wanaagaa la socto, khayr baa la socda. Qofka in la dhibaateeyo ama la bahdilo ama midii Ilaahay uu diidayay kuma jirto. Tajasuskaa la diidaya, tajasuska dhibaateyn baa ka dambaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tajasasuu, ha isjaajuusina oo ha isfatishina, cawraadka iyo ceebaha yaan la iska baarbaarin dadka asraartoodana hadhigay. Dad baa jira laba qofood ama qofku markuu taleefonku hadlayo ama hawl yar uu meel ka wato dheg weyn taagaya oo dadka shirkooda iyo golahooda iyo waxa ka socda ay qarsanayaan, way qarsanayaan. Markaasuu dabagelayaahu dhegadhegaynayaa, ama laga yaabo inuu cod ka duubo, ama dadkii gudaha joogi le waraa ii sheega, ii sheega, meesha maxaa ka socda? Ma bannaano. Sababtu waxaa wey tajasus. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa ka digay. Maalinta qiyaamaha nabigu wuxuu sheegay ruuxa dhegadhegeeyo dad kahanaya maalinta qiyaamaha nuxaas baa dhegta looga shubaya.
Yani rasaas shubmayda oo kulul dhagaha looga shubaya. Waa tacdiib mawdici, edab darrada meeshii ka timid si gaar loo cadaabaya dadka. Wax dhagahaaga waaweyn maxaa dadka u daba dhigataa lagu leeyahay, dhagahaaga ma ceshid, tajasusay ka mid tahay. Saa darteed afaaraada lahayn ha gelin, dadka asraartooda ha baarbaarin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waana edbiyey. Waxau kalowna yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdan, gabalkiin gabalka kale yaysan xaman, gabalkiin gabalka kale yaysan ku dhihin waxa ay kahanayaan. Alghiiba maxaa la yidhahdaa? Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Ghiibada iyo xanta walaalkaa wuxuu dhibsanayo inaad ku sheegto wey, xataa haba kula jooge. Annaga xanta si kale u fahansanna, waa nugu dabagedisan tahaba. Qofka Soomaaliga xan wuxuu u yaqaanaa qofka markii uu maqan yahay in la cuno, asagoo joogo inta la kulmo oo gantaal ku dhufanaya caaya, markaasuu anigu ku xaman maye, bal iga qaba bahashan, bahashii xanuun badan u dhiibaad, isagoo ka soo horjeeda. Adeer waa xamata isagoo ka soo horjeeda. Hadda xanta ayada naftirkeeda ghaybaa la yidhaha sharcan. Walaalkaa mu'minkaa wuxuu kahanayo inaad ku sheegto, xataa haba ku sifilaysnaadee. Sababtu waxaa weeye qofka markaad dhaleecaydo, ceebaydo, qofku waa ku nacaya, difaacuu gelaya. Sharcigana ma rabo in laisnaco, waxaa la rabaa in xiriirka u fiicnaado, calaaqaadka. Saa darteed xanta Ilaahay waa xarimay. Tilmaamaha lagu tilmaamo bal fiiri. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum, gabalkiin yaysan xaman, bacdan gabalka kale. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin, an yaakula inuu cuno, laxma akhiihi, hilibka walaalkii, maytan xaaluu yahay walaalkiisuu geeriyooday. Midkiin ma jecel yahay, mid inga mida idinka, inuu hilibkiisa cuno asagoo walaalkiisuu dhintay? Waa walaalka, waa hilibkiisii, waa geeriyooday. Makuu maarata, makuu cunama inaa cunto asagoo xataa nool hilibkiisa inaa cunto? Maya, asoo dhintaba kaba sii daranba. Qofka dadka xanto sidaasoo kale weeye, hilibka walaalkii asagoo meyda inuu cunayo kale weye. Yacni macnaheedu waxaa weye wax liita waaye, iska dhaaf. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu raa: yuxibu, ma jecel yahay, an yaakula axadukum, midkiin ma jecel yahay, an yaakula inuu cuno, laxma akhiihi, hilibka walaalkii, meytan xaaluu yahay mid geeriyooday isagoo dhintay, oo fakarihtumuuhu aad ka hataan, arrinkaa waa dhibsanaydaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: iska dhaafa xanta, iska dhaafa, gabalkiin gabalka kale yiisan xaman. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wuxuu in amra Ilaahay uga cabsada, wuxuu inga reebana Ilaahay sugugaga cabsada. Ina Allaha, Allah, tawaabun, waa mid toobad aqbal badan. Dadka toobad keena Ilaahay toobadda waa ka aqbalayaa. Dad badan baa xamateena, Ilaahay wuu toobad keena. Raxiimun, Ilaahayna waa mid naxariisasho badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux kuma cadaabo dembi uu ka toobad keenay ee toobad keena. Meeshaas waxaa noolaga reebay xanta. Isweydii marka, aan isweydiino, xantasee ku nahay daaha gadaashi maxaan ka samaynaa? Ha, maalin walba qofaa amiiska saara. Ilaahna wuxuu leey: laa yaktab bacdukum bacdan, gabalkiin gabalka kale yaysan xaman. Diinta waa ku dhaqan, waa aqaanaa maahan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha annaasu, dadow. Aayadihii hore oo dhan yaa ayuha aladiina aamanuu ala dhahay, mu'miniina la hadlay. Hadda bini aadam muslim iyo gaalkooda iyo qaaradahay kala joogaan iyo inta shacab ay kala yihiin lala hadlaya. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innaa annaga khalaqnaakum, waxaan iga abuurnay, min dakarin, lab iyo wa unthaa, dhadig, oo Aadam iyo Xawaa, aabbahayn iyo hooyadeen baana laga abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo tilmaamayaa meeshaasaad ka timaadeen. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: saad u badateen, bal fiiri, labo aad ka timaadeen. Wajacalnaakum, markaasaa waxaan iiga yeelnay, bitanaasul, guursigii iyo tanaasigii iyo inaad tarantaan. Allah wuxuu yidhi: waxaan iiga yeelnay shucuuban, shacab iyo shucuub baan iiga dhignay, iyo waqabaa'ila, qabaa'il kala duwan. Danta aan iiga yeelnana waxaa weeye litacaarafuu, gobolkiin gobolka kale si ay u bartaan. Ma ahan inaad isku faantaan, ma ahan inaad isku dishaan.
Ma ahan inaa isku dhibaataytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina abuuray waxaa weeye tacaaruf qabaa'ilka iyo shucuubta si la isku garto. Waa la macaamilaya. Qof aadan garanayn hadhow xaqaaga aadan u doonan karin, haddaad isqabataanna aadan maaragtay meelaad marjica aadan u helayn, macaamilka waa adkaanayaan, sooma? Saa darteed shucuuban wa qabaa'il inaad dadka isgargartaan, tacaaruf wey, masaalixaa ku jirto adduun iyo aakhiraba. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidoo kale waxaa ku jirta xididka. Dadka aad la xidhiida waa inaad barata. Ilmaha dadka xuquuqda isku leh waa inay isgartaan. Yaa isguursanaya, yaa isku bannaan, yaanan isku bannaaneen. Haddii marka tacaaruf uusan jirin, haddii wixii waa lumaya, sooma? Xikmad baa ku jirta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innaa naga khalaqnaakum, waxaan iga abuurnay, min dakarin lab iyo wa unthaa dhadig, Aadam iyo Xawaa ayaan iga abuurnay. Dhexdiinna nasab kuma kala sarraysaan. Meeshan waxaa lagu saxayaa: annagu laandheeraan nahay, idinkuna laangaabaatiin. Annagu qaaradda Eshiyaana la yidhaahdaa annagaa inga fiican, qaaradda Afrika annaga ka sarrayna. Maya, qaaradda Afrika annaga ka fiicanoo Afrikaan baana la yidhaaho, annaga waxaan ka sarraynaa Amerikaanka. Maya, Amerikaanana la yidhaaho, annagaa Yurubiyaanka ka sarrayno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaa halbeega laguma kala fiicnaado. Kulligiin Aadam iyo Xawaa ka timaadeen, wa Aadamu min turaab, laakiin meesha kala fiicnaashada meesha wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa naga khalaqnaakum, waxaan iga abuurnay, min dakarin lab iyo waunhaa dhadig, Aadam iyo Xawaa ayaan iga abuurnay. Ee dhexdiinna nasabkuma kala sarraysaan. Markaasaa wajacalnaakum, waxaan iga yeelnay, shucuuban, shacuub baan iga dhignay, wa qabaa'ila, oo dalal badan kala duwan degan. Danta laga leeyahana waxaa weeye litacaarafuu, gabalkiin gabalka kale si aad u garataan, isu garataan oo aad isu kaashataan waxa adduunkeena iyo aakhiradiina ina anfacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala shucuub iyo qabaa'il igama dhigin inaad isku faantaan, inaad nasab isku gufaantaan, inaad isku dhibaataydaan. Xaggee marka lagu kala fiican yahay? Bini aadamku mar walba wuxuu jecel yahay mufaadalada, ha competitionka, tartanka. Waa la tartamaya mar walba, mar walbo in faadil iyo afdal in la helo waa jecelyahay bini aadamka. Mid baa marka wuxuu ka raadinayaa dalka, mid baa qowmiyadda ka raadinaya, mid baa ka raadinaya maarata qabiilka, mid baa ka raadinaya meel kale dalka. Ilaahay wuxuu yidhi: waa kana meeshaan ha laga raadiyo fiicnaashada, meeshaana laga fiirinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina akramakum, midka igu fiican oo igu laandheeraysan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa midka igu fiicnaanta badan, Ilaahay ka cabsiga badan oo camalka ku dadaalaya Ilaahay daacadiisa. Laandheeraha waa kaa ninkaan laga helina laangaaba. Bal fiir halbeegga Ilaahayna sii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, caliimun, waa midku cilmi badan, bilmuttaqiina, muttaqiinta, khabiiruna, ku khibrad badan afcaashooda iyo waxa quluubtooda ku jira. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qaalat alacraabu aamanaa. Qaalat alacraabu, acraabtii heer baadiyihii waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, Ilaah baan rumaynay iyo rasuulkiisa bay dhaheen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul, waxaa ku tiraahdaa rasuulow, lam tu'minuu, ma aadnaan rumayn. Waxaad rumaysaan weli iimaanka qalbigiinna ma gelin. Walaakin waxaad tidhaahdaa, quuluu, waxaad dhahdaan, quuluu dhaha, walaakin lagu noqoye, quuluu dhaha, aslamnaa, waan hoggaansannay, Ilaahay awaamirtiisaan u hoggaansannay dhaha. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, iimaanka quluubtiina weli ma gelin oo si fiican uguma sugnaanin, laakiin waa geli doonaa haddii taacada Ilaahay aad la daa'imtaan, muxaramaadkana aad ka fogaataan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tutiicu Allaha, Ilaahay haddaa adeecdaan, warasuulahu, rasuulkiisana adeecdaan, laa yalidkum min acmaalikum, Allah tabaaraka wa tacaala ma inga nuqsaaminayo acmaashiina shay-an, waxba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa adeeci laheedan acmaashiina waxba Ilahay ka nuqsaami mayaan, ka nuqsaami mayo. In Allaha, Ilaahay, kafuur, waa mid dembi dhaafid badan ruuxii u toobad keena, raxiimu, naxariisasho badan. Aayaddaanna waxay sheegaysaa iyo aayadaha soo socda heerbaadiyaha alacraab.
Reerbaadiyaha guud ahaan oo dhan laga hadli mayo, reerbaadiye dhaleecaysanaa laga hadlayaahoo ceebaysan oo mu'miniinta ka mida. Reerbaadiye fiicanna way jiraan, kuwa xunna way jiraan. Wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Waxaa kaloo jira alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Nolosha xoogaa reerbaadinimadana qallafsanaan iyo ad adeeg iyo duruufo gaara way leedahay, laakiin dadka reerbaadiyaha inay xun yihiin maaha. Waxaa la fiirinayaa caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, laakiin reerbaadiya taa waa xuntaa maaha. Waxaa la fiirinaya iimaankaaga iyo akhlaaqdaada iyo camalkaaga. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa dad heer baadiyaa waxaa jiray oo mu'miniinta ka mid a oo islaamka qaatay, laakiin si fiican iimaanka qalbigooda isu u degin, laakiin dhahayo annagu iimaanka waana galayo, iimaanka mu'miniin baana, oo isxoogaa yari faan yar u galay. Bacd almufasiriinna waxay sheegayaan munaafiqiin bay ahaayeen. Ilaah baa marka sheegayo xaqiiqdooda, ayagu waa is ammaaneen, waa faantameen. Haddee bini aadamka waad u faani kartaa, laakiin Ilaahay qalbigaasaa u daalacanaya miyaad adigu faani kartaa? Qalbigii waxa ku jiray iyo noloshoodii xaalkoodii baaba cashar yar laga siiyey. Waa kana waxay dhaheen iyo xukunkii Ilaahay. Rabbi wuxuu yidhi: qaalat alacraabu, heer baadiyihii qaldamay waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, Ilaahay baan rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay, ayay dhaheen heer baadiyaha. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: qul, Nabi Maxamedow ku dheh, lam tu'minuu, ma adnaan rumayn weli, ma adnaan rumayn, walaakin waxaa tiraa, walaakin lagu noqoye, quuluu dhaha, aslamnaa, waan hoggaansannay, waan hoggaansannay, Ilaahay baan u hoggaansannay, amarkiisaan qaadannay, amarka Ilaahay baan u hoggaansannahay dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, walamaa lamaa weli waa iimaanka ma uusan gelin weli, kumana uusan xasilin quluubtiinna weli. Bal fiiri, saddex shay baa jirtoo kala darajaad: alislaam, aliimaan, alixsaan. Waxa ugu sarreeya waxaa weeye, waan u imaanaynaa qaybta ugu sarraysa. Qaybta koowaad waxaa weeye alislaam, ruuxan inuu islaamkii u hoggaansamo daahiran, amarkii muuqaal ahaan waa qaatay, dadkii la tukanaya, muslimiintu la tukanaya. Waxaa dhici karta dadkii muslimiinta inuu ku tirsan yahay, laakiin hoosta bele kale uu ka wato. Qofkaas xukunkiisa marka muslimaa la yidhahda, muuqaalka ayaa lagu xukminaya islaam. Qaybta labaadna waxaa weeye aliimaan, waxaa weeye qalbigii ayuu ka rumaysan yahay, waa darajo labaad oo islaamka ku xigta, waa ka sarraysaa. Midda ugu sarraysana waxaa weeye alixsaan, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Midda ugu sarraysa weeye ikhlaaska iyo itqaanka iyo kalsoonida ruux Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u jeedo oo kale uu Ilaahay u caabudayaa, kalsoonida Ilahay ku qabo waa darajo sare, sooma? Nimankan marka darajaadka middii koobaaday marayeen, markaasee waxay iska soo jareenba middii sarreed oo iimaankan gaaray. Markaasaa la yidhi: maya, taa maadnaan gaarine, u kaadiya, weli waxaad maraysaan alislaam, middiina waa lain ogol yahay, miyaadnaan gaarin, ha sheeganina, istartiibiyaa la yidhi. Allah wuxuu yidhi: qaalat alacraabu, reer baadiyihii eedaysnaay waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, Ilaah baan rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay dhaheen. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, lam tu'minuu, heer baadiyow ma adnaan rumayn weli, ma adnaan rumayn, walaakin lagu noqoye, quuluu dhaha, aslamnaa, waan islaannay, waan hoggaansannay dhaha, ama amirta Ilaahay baan u hoggaansanna dhaha, ta waa layga aqbalayaa. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaanka weli ma uusan gelin quluubtiinna weli, iimaanka sidii la rabo qalbigiina uma xasilin, laakiin waa step by step, waa ku soo socotaan, iimaanka waa soo socdaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay marka qaabkii u gaari lahaayeen iimaanka. Marka wuxuu yidhi: wain tutiicu Allah, Allah tabaaraka wa tacaala, wain tutiicu Allaha warasuulah, Allah tabaaraka wa tacaala haddaa adeecdaan, rasuulkiisana adeecdaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: laa yalidkum min acmaalikum shay-an, Ilaahay acmaashiina waxba ka nuqsaami maya.
Thawaabta acmaasha Ilaahay ma in dulminayo, acmaashiina waxba ka nuqsaamin mayo. Haddaad taacada Ilaahay iyo rasuulka aad daa'imtaan, muxaramaadkan aad ka fogaataan, mustawa aliimaan waad gaaraysaan, ixsaanna waad gaaraysaan. In Allaha gafuur waa mid dembi dhaafid badan ruuxii uu toobadkeena, raxiimu naxariisasha badan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: inama almu'minuun, mu'miniinta dhabtaahoo xaqa, aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Allah iyo warasuulihi rasuulkiisa, kuna camal falay sharciga, uma markaa ka bacdi lam yartaabuu aanan ka shakin iimaankoodana wax shakiya uusan dheehin. Mu'miniinta dhabta waa kuwa oo wajaahaduu ku jihaadayuu bixiyey biamwaalihim maalalkooda hantidooda iyo wa anfusihim nafafyaashooda fii sabiili illaahi, Ilaahay jihaadkiisa ku bixiyey. Mu'miniinta dhabtaa waa kuwa ulaa'ika kuwa hum asaadiquuna, runlowyaasha kuwaa weeye, kuwa iimaankooda runta ka sheegay kuwa weeye. Midaan kaloo afkaa ka sheegayna salaada rumaadnaan gaarin, yacni mustawahooda la sheegay. Midda oo iimaanka saxda macaayirtii halbeegyadiisa iyo tilmaamaha laga doonaya waa la sheegay. Adeeru tan ma haysaana le, tan soo gaara. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billah. Fiiri, mu'miniinta waxaa weye Ilaahay rumaysan yihiin, rasuulkiisa rumaysan yihiin, uma lam yartaabuu, shakina mustawa shaki waa ka gudbeen. Dadka daciifiinta waa shakinayaan, laakiin kuwaan uma lam yartaabuu, iimaankooda waa sugay. Haddana waxay ku dareen wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah, maalkoodii iyo hantidoodii iyo naftoodii Ilaahay waddadiisii ku bixinayaan, jihaad bay ku bixinayaan, khayrkay ku bixinayaan. Markaasuu Ilahay wuxuu ulaa'ika hum asaadiquun, runlowyaashu kuwaas wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul, nebiyo waxaa ku tidhaahdaa heer baadiyaha, atucallimuuna Allaha bidiinikum, Ilaahay miyaad uga warramaysaan diintiinna iyo laabihiinna iyo quluubtiinna waxa uu ku jira miyaad Ilaahay u sheegaysaan? Wallaahu Allah yaclamu waa og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadka cirarka ee dhulalka ku sugan. Ilaahay miyaad wax baraysaanaa la yidhi. Annagaa fiicanoo mustawaha mareena taagan tihiin, haa waa dallacnay, iimaanka darajaa ka gaarnaad leedihiin. Ilaahay miyaad diintiina u sheegaysaan? Yaa la hadlaysaan horta? Ma taqaanaan axadkaa la hadlaysaana la yidhi, waa la edbinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa nebi Maxamedow heer baadiyahaas waxaa ku tidhaahdaa qaldamaya, tucallimuuna Allaha bidiinikum, Ilaahay miyaa diintiinna baraysaan aad uga warramaysaan laabihiinna waxaa ku jira? Wallaahu walxaal wallaahu Allahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ogyahay cirarka waxaa ku dhex sugan iyo dhulalka waxaa ku dhex sugan. Ilahay waxba kama qarsano, cilmigiisa ballaaran, aqoontiisa samaawaat iyo wamaa fi lardi buu gaarsiisan yahay. Markaasaa adiga laabtaadii iyo diintaadii aad Ilaahay adigu u sharaxaysa, leedahay anigu mees mustawahaasaan maraya. Maya, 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 hawshaas waa qaldantay wey, ha la soxo. Wallaahu Allah bikulli shayin shay waliba caliimun, waa midkuu cilmi badan. Ilaahay kama qarsano waxa qulubtiinna ku jira. Allah wuxuu yidhi: yamunuuna waxay ku galladaysanayaan calayka dushaada nebi Maxamedow, acraabta iyo heer baadiyaha waxay kugu galladaysanayaan an aslamuu inay islaameen, islaamkooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adiga kugu gargaaray ayay kugu gallad sheeganayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Maxamedow: laa tamunnuu calaya islaamakum, islaamnimadiinna iyo islaamka inaan soo gasheen aniga ha igu gallad sheeganina. Arrinkaa nafcigiisa iyo waxtarkiisa idinkuu igu soo noqonayaa. Bal illaahu Allah ayaa yamunu calaykum igu gallad sheeganayaan hadaakum liliimaan, inuu iimaanka igu hanuuniyey. Idinkaba Ilaahay fadli iyo nicmo igu leeyahay, isaga ayaa minadiisa iyo fadligiisa ayaa Ilaahay igu waafajiyey inaad iimaanka soo gashaan. Yacni herbaadiyihii nebiga u yimaadeen acraabta dad ad adag bay ahaayeen. Markaasuu waxay leeyahay: Maxamedow, waan kuu hiilinay, waan ku garab istaagnay, diintii waan qaadanay. Dad badan baa jihaadka iyo dagaalka diinta ku soo galay. Annaga annagoo musaalimiinoo iska socno, cidna soo qasbata aan jirin baan diinta aan ku soo birnay, wax badan baan diinta u tarnay, mu'miniin baan nahay iyo waxyaalo aanan wanaagsanayn bay rasuulka ku dhahaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ta'diibinaya. Idinku waxaad islaamka inaad wax u gasheen baad moodaa, idinka naftiinna aad badbaadsateen alla leeyahay. Yaa islaamka wax maadnaan geline, lafihiinna ayaa idinku aad maaragtay aad badbaadsateen. Allah tabaaraka wa tacaala.
Jawaabta Nabi Maxamed waa loo soo dhiibaa. Bal fiir, Nabi Maxamed Qur'aanka in loo soo dhiibo waxaa tusaale kugu filan, waa loo meerinaa. Bal fiir, qul alale jawaabta si keeni ma. Qul acuudu birabbi alfalaq baa leeyahay, qul acuudu birabbi annaas, qul huwa allaahu, u jawaabaa leeyahay, waa loo soo dhiibaa asaga. Marka waxaa weeye risaaladii uu xambaarsan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yamunuuna calayka, waxay kugu gallad sheeganayaan heer baadiyaha qaldamay, an aslamuu, inay islaameen, inay islaamka ku soo biireen ay kugu gallad sheeganayaan. Qul waxaa ku tiraahdaa, Nebi Maxamedow, ku dheh: laa tamunuu calaya islaamakum, ha igu gallad sheeganina islaamka inaad soo gasheen. Arrinkaa hadduu wax taraya, idinku wax intaraya. Bal illaahu Allah yamunu calaykum, asaga ayaa igu gallad sheeganayo, an hadaakum liliimaani, iimaanka inuu igu hanuuniyey. Falahu lminnatu walfadlu calaykum an wafaqakum liliimaani wabirasuulih, rasuulka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sabab uu Ilaahay idinka dhigay. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegayihiin iimaankiina aad ka run sheegaysaan. Maanta xisaabta haddii la xisaabtamo maynisaad ku jirtaan, idinkay xisaabta igu soo noqonaysaan, idinkuna waxbaa raadsanaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha Allah yaclamu, wuxuu og yahay, hayba asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka waxa ku maqan Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, cilmigiisa ayuu ka mid yahay. Wallaahu Allah basiirun, waa mid arkid badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, waana iga abaalmarin doonaa. Goodina ku jirta meesha waa lagula socdaa weeye. Waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkaya. Suuraddaa suurad caadiya maahan, ikhwaan, si welibaa noola edbiye, ta'diib min Allah inaan qaadanana laga doonaya, aan dhaqangelinno, nafteenna ku dhaqangelinno, qoyskeenna aan ku dhaqangelinno, ilmaheenna aan barno, xaasaskeenna aan barno, gurigeennana aan ka dhigno guri akhlaaqda Qur'aanka lagula dhaqmayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha la weydiiyey, nabiga waxaa la yidhi dabeecadiisa wax nooga sheeg. Markaasi waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga waxaa dabeecad u ahayd Qur'aanka. Qur'aanka dabeecad ka dhigo, waa sara maraysa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.